Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug aada iyo aad waxyaabahan codka kuu siinay buu ka mid yahay dhallinyarta faraha badan ee hadday tahay wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada aada magacowday. Runtii xukuumadda waa loogu hambalyeynayaa. Taasaanu sabtida soo taasaana muhiima. Marka waxaan leeyahay hanta lagu xamanayo maayirkeena weli qof xaqiiqda u tilmaamay ma jiro. Halka lagu haystana weli qof tilmaamay ma jiro. Halka lagu haystee dadkana reer Hargeysa daweynaysaana maaha dee waxbuu qabtay keliya maaha, halkay daweynaysa dadku ay dareemayaan. Waxa weeyaan isbedelka waa inuu la jaan qaadaa maayirku oo isku shaandhayna uu sameeya. Madaxweyne, waanu kaa haynaa dhalinyarnimadii, waanu kaa haynaa dhalinyartii dalka, waanu kaa haynaa xooggii dalka, waanu kaa haynaa. Maadaama Cabdidheerina dhalinyaro yahay, hambalyaan leeyahay. Wax dee ciro laba lama hayee, timo madoobe ama garmadoobe ayaa hambalyadu iyo magaranaysaa dowladdan u dhalatay. Waa dowladdii dhalinyarta baan leeyahay anugu. Mabruuk, farxad weyn bay noo tahay. Oo "Listen to me" kule odhanaya maayirka. Maayir, listen to me. Anaga waxaanu ka hadli doonaa xikmadda iyo caqliga, annagoo soft iyo hard hadalka u kala saarayna ayaanu soo bandhigayaa Sabtida, hadduu Alla yidhaahdo. Markaa taasna waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Maayirka anigu dhowr jeer waan damcay inaan la kulmo, iimay suurtogelin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa, bal waanu la soo shaqeey, anigu guddi baan ka mid noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Ee gobonimadeedu reer Falkay guul ku leedahay. Ninbaa waxaa laga hayaa walee gumco, walee gumco meel baydhsan buu gawda ku hayaa ee gariirkaad maqlayseen ka dhow goobaha rabay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noo farxad ah runtii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan ugu hambaliyeynaynaa haddaanu nahay reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex, maanta dhiigga cusub ee uu ku shubay milatariga, ciidamada milatariga waanu hambalyeynanaa. Anigoo matalaya dhalinyarta reer Hargeysa iyo dhammaan Maroodi Jeexba iyo dhammaan dhalinyarta dalkaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waanu kaa haynaa dhalinyarnimadii, waanu kaa haynaa dhalinyartii dalka, waanu kaa haynaa xooggii dalka, waanu kaa haynaa. Waxa aad go-aan ku gaadhay waa wixii codka lagugu siinayay ayay kow ka tahay. Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug aada iyo aad waxyaabahan codka kuu siinay buu ka mid yahay dhalinyarta faraha badan ee hadday tahay wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada aada magacowday. Runtii xukuumadda waa loogu hambalyeynayaa, hambalyo weyn baanu diranaa. Dhiigga cusub ee xukuumaddan ay ku shubtay dhalinyarta, ee dhalinyartu maanta ay hogaaminayso, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaanu leenahay maalin wanaagsan bay ayay xukuumaddani timi. Waxa kaloo magaranaysa ayaan hambalyeynayaa Cabdidheere oo loo magacaabay, oo dhallinyartaasna ka mid ah, oo reer Berbera ah oo badiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa reer Berberena. Cabdidheere aad baan ugu hambalyeynaya, afhayeenkii militariga ahaa, caawana ah taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaanu leenahay Cabdidheerena. Waxaan dhammaan, maadaama Cabdidheerina dhalinyaro yahay, hambalyaan leeyahay. Wax dee ciro laba lama hayee, timo madoobe ama garmadoobe ayaa hambalyadu iyo magaranaysaa dowladdan u dhalatay. Waa dowladdii dhalinyarta baan leeyahay anugu.
Mabruuk, farxad weyn bay noo tahay runtii. Lama idhaahdo, anigana lama idhaahdo, mar hadduu raggii dee la doonayay jiilkayaga ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta farxad ayaan u hambalyeynaya, ayaan u soo kacay. Waxaanan leeyahay gul gobonimadeedu reefalkay ka mid tahay, gobonimadeedu reefalkay guul ku leedahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyo weyn baanu dirayaa. Waxaan leeyahay runtii ninbaa asxaabtiibaa weydiisay rasuulka caleyhi salaatu wasalaame, salaada ta ugu wanaagsan ee la tukado waatee? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu waa salaad wakhtigeeda la tukado, salaad wakhtigeeda la tukado. Ha, wakhtigeedii ayay joogeen dhalinyartani. Jiilkan baa jiilka cusbaa bedelay, waad asiibtay. Waxaan halkan kale ugu hambalyaynaya ninka dhalinyarta ee wasiirka madaxtooyada ayaan u hambalyaynayaa, Khadar Xuseen Cabdi. Anigoo Khaalid Xuseen Cabdiya waxaan u hambalyaynayaa Khadar Xuseen Cabdi oo laga dhigay wasiirka madaxtooyada. Si weyn baan ugu hambalyaynayaa aad. Waxaana mahadda iska leh Ilaah baa iskale marka koowaad, marka labana xukuumadda iyo waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu tilmaamay in la shaqeeyo, qalinkiisuna uu yahay ha la shaqeeyo. Waxa kaloo aan raacinaya, aan ku daraya dowladaha hoose culayska si ay uga yareeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayska ay uga yareeyaan qalinkiisoo keliya oo aan loo eegin ummaddu aanay qalinka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aan loo eegin. Waxaan leeyahay siyaasadda xisbiga ha lagu dhaqmo, dowladaha hoosu Cabdikariin kow ka yahay. Waxaan leeyahay waan siyaasadii xisbiga Wadani, maadaama xisbulmuxaafid noqday, inay dowladaha hoosena ay ku daydaanoo culayska ka yareeyaan isku shaandhayntii dowladaha hoose, maadaama dhiig cusub lagu shubay xisbulmuxaafida oo dhiiggii xisbiyada xisbiga Wadani lagu shubay dhammaantood, si looga dhex arko xisbiga Wadani siyaasadiisa, waa inay fuliyaan maayiradu isku shaandhayn cusub say ula jeen qaadaan xukuumadda cusub ee dhexe ee dowladda. Taasaa muxuu hoote laga sugayaa maayirka. Maayirku waa la hadalhayaa, aad iyo aad baa loo hadalhayaa, waana la haystaa. Anigu laftigayga waxaan ka mid ahay dadka dulmiyayaasha ee dee magaranaysaye cadaalad darrada tirsanaya baan ka mid ahay. Aniga laftigayga feelkeegiibaa meesha yaala, kusii talax tegi maayo. Sabtida haddii aan dee waxba ka garan waayo baan anigu tii dowladda hoose iyo wax anigu aan ka qabo aan aragtidayda aan ka hadli doonaa, anigoo dee soft iyo hardba oo "Listen to me" kule odhanaya maayirka. Maayir, listen to me. Anaga waxaanu ka hadli doonaa xikmadda iyo caqliga, annagoo soft iyo hard hadalka u kala saarayna ayaanu soo bandhigayaa sabtida hadduu Alla yidhaahdo. Taasaanu sabtida soo bandhigay, taasaana muhiima. Marka waxaan leeyahay hanta lagu xamanayo maayirkeena weli qof xaqiiqda u tilmaamay ma jiro. Halka lagu haystana weli qof tilmaamay ma jiro. Halka lagu haystee dadkana reer Hargeysa daweynaysaana maaha dee waxbuu qabtay keliya maaha, halkay daweynaysa dadku ay dareemayaan. Waxa weeyaan isbedelka waa inuu la jeen qaadaa maayirku oo isku shaandhayna uu sameeyaa. Qaabkii hore uu ku jiray ama wixii ku soo dallacay hanaankii jirjiroolaha waa inuu ka baxaayo, hanaankii wanaagsanaaye siyaasadda xisbiga Wadani waa inuu ku hagaa. Taas waa kow, ma aha inuu dhaafo. Taas waa kow. Ee dhallinyartii la socotay, garabka siinaysay, jeclayd, isbeddel bay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa dowladda hoose kale laga baqi maayo, isku shaandhayn way samaynayaa, qalinkooga wuu shaqaynaya, waxna wuu qoraya. Hadda ma garanaysa ka keliya laga baqaya waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge ayaa laga baqayaa qalinkiisa inaanu wax isku shaandhayna ama aanu la jeen qaadin xisbigii Wadani, xisbi muxaafidka inaanu la jeen qaadin oo iska dhinac ardo ayaa laga baqaya. Marka taasna waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Maayarka anigu dhowr jeer waan damcay inaan la kulmo, iimay suurtagelin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, bal waanu la soo shaqeey, anigu guddi baan ka mid noqday, halkaan cadaalad darrada ka tirsanayana waa bartaas. Marka waxaan leeyahay taydu sabta ha noqotee, Hambalyada ayaan ku daynaya caawa. Hambalyada taliyaha ciidanka militariga ayaa aada iyo aada qalbigayga ugu weyn, ummadana ku weyn, dhalinyarta ku weyn, Somaliland ku weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa kaloo aan u hambalyeynayaa siday u aqbaleen labadii taliye hore na waxaan leeyahay waan sii sabootinayaa, shaqo wanaagsan bay hayeen, dalkiiyo dadkaba iyo amnigaba gacantay ku hayeen, waan ugu hambalyeynayaa. Qof wuxuu qabtay lagama mabsuudo. Hambalyaan leeyahay Saqadhi, hambalyaan leeyahay Dabagale iyo Nuxtaanina aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye waa rugcadaa weyn halkuu madaxweynuhu geeyey inuu la taliyaha madaxweynaha ka dhigay mid la taliyaha madaxweyne arrimaha militariga uu magacaabay Nuxtaanina aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha sida cabqariga ahee cilmiga lehee aqoonta lehee uu doorbaday halkaas inuu talada ka bixiyo oo halkaa ka maamulo madaxtooyada. Waxa kaloo mahadnaqayaa oo runtii khibradda faraha badan aanu iska fogeyn uu ka dhigay taliyihii, magaranaysaa, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha booliiska inuu ka dhigay Dabagale Saqadhi inuu ka dhigana waanu hambalyeynaya runtii Maxamed, aad iyo aad baan Maxamed ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay isaga laftigiisa siduu doortay shaqadaad qabateen. Ilaahay jasaa khayr leh ayaanu idinka baryanaa. Waxaanu idinka baryanaa caafimaad sareeca. Doctor baa waxaa la weydiiyey ninka xanuunsanaya wuxuu arko maxaa ugu wanaagsan? Dabeedna doctoorkii markuu baadhay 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 wuxuu idhi ninka xanuunsanaya wuxuu arko waxa ugu wanaagsan candhuuftiisoo caafimaad uu ku liqo inuu arko ayaa ugu muhiimsan. Waa qofka bukaankii inuu candhuuftiisa caafimaad ku liqo ayaa ugu muhiimsan wuxuu arko. Marka waxaanu leenahay caafimaad sareeca oo waara oo qurux badan oo aad laag joogtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hagtaan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa, iyo dadaalkaa faraha badan aad ku jirteenna amniga aad soo gaadhsiiseen meesha wanaagsan aad iyo wixii waxqabadkii aad qabateen dowladda hoose, waxaan ujeedaa ciidanka booliiska aad u qabateen, waan kugu hambalyaynaya sida wanaagsan quruxda badan aad ciidanka u dhistay. Nuux Taalina si weyn baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan kusoo gebgabeynayaa taasaynu magaranaysaa hambalyada iyo salaamadaasaynu wadi doonaa. Waanu garab taagannahay dowladda cusub ee wanaagsan, dowladda dhalinyarta ee dhalatay baanu garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.